Hawiyow, Hawiyow, dalkan Soomaali baa iskale. Xasan Sheekh hadduu maanta madaxweyne yahay, tomorrow nin kalaa noqonaya, wuxuuna ku noqonayaa nin Soomaaliyeed. Itixaan waa inuu galaa dalkan waxa uu qabanayo. Imaaraad keeni karin, gaal keeni karin, Muslim keeni karin. Soomaali yar yar dalkan ay leedahay, aan cid kale albaabka laga furayn. Xadhigna waa in lasoo rogaayo marka sharciga la dhammeeyo, dastuurka. Qof dambe oo Soomaaliya oo qabiil ku hadlaya magaalooyinka dhexdeeda waa in jeelka iyo liinta la cabsiyaa. Eyga eygu dhalay, qof dambe oo qabiil ummadda u keeni karaa uusan jirin. Caawa Xamar inuu ammaano baan kaga baxayaa. Dan baa baday, naftiibaa halkaa qanjaha joogta. Ya heestii Saado Cali dharaanu baxaanan hayne, ya heestaasu qaaday waa idii shidi lahaa haddii ay tahay yacni Rabadaan aysan ahayn. Wiilasha kale ee annaga nala reerka ah ee meeshaa marmaraya ee Farmaajo ugu sarreeyo, Saacid, kulligood iskaga leexda dhiiqadan, dhiiqadan ka leexda. Haddaadan dhiiqadan ka leexan, Soomaali dhexdeeda waad ku dhex eewabaysan. Ogaada, Soomaali u shaqeeya, aqoontiina tusa, goboladiina u shaqeeya, tusa. Madaxweyne Xasan Sheekh ha laga dhaadhiciyo ereyga kan. Saacid iyo Farmaajo intay madaxweyne iyo u ordayaan ha dhigaan dhulka in Bakool iyo Gedo laga dhigo maamul. Dalku waa laba laba gobol oo dadka saa loogu ororeeyo.
Samsamay.
Webiga waa ka baxaya inaadeer.
La cunaya magaciisa hawsha daa.
Webiga iyo May, wallaahi bilaahi inaadeer no, wallaahi way fiicnaan lahayd, wallaahi way fiicnaan lahayd.
Anagu dad cunaya wadanaa, magana cid
Dalkuna laba laba gobol.
Waa wadanaa waxba hawlahaas.
Laba laba gobol, laba laba gobol dalka in laga dhigo.
Noo soo gaabi walaashay, noo soo gaabi, noo soo gaabi.
Haa Walaal, waxaan kaga baxayaa ninkaa dan baa baday caawa before iyo after. Dee halaisku soo dejiyo wixii shalay uu yidhi iyo caawa wuxuu yidhi. Waa in salaamay.
Aad baa umahadsantay. Waan siinayaa gaal Xasan waa mahadsantay.
Iyo soo quslay, wadnaha bay go'abay wallahi midaan ummadba ma aha.
Gaal jabiyaan siinayaa, kadibna Adfiya, kadibna Xasan saas.
Maya, si anigu waa ka baxayaaba, waa ka baxayaa.
Gaal Jabiyow, ka waran Siciidkii shalay?
Gacan baa u taageen agtaan yaraado sabsab waa fiimo quujo no waa ka khatarsan tahay baaftahanadu weeye wallah.
Siciidka
War waana salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay. Gaal Jabiya, ma joogtaa?
Waan joogaa
Okay, caawa mawduuceena waxa weeye Siciidkii caawa barooranaya ee Muqdisho caawa lahaa: "Walaalayaal Hawiyo waa fiicantihiin, walaalayaal Muqdisho way fiican tahay, been baa la ii sheegay, walaalayaal baa maxaa digirtii waan cunayaa, walaalayaal Xasan Sheikh anaa ka fiican, walaalayaal maamul baan ka dhigayaa gobolka Banaadir, xaq bay u leeyihiin." Bal ku soco caawa Siciidkan iyo Siciidkii shalay filow dhiigley.
Maya, heestii waxaa igu soo dhacday: nafsi ruuxi gacshaa godobtiisa maale, sidan aniga kuu gelay gafi maysid adigu, ha iga goosan caawaad iga gacan sarraysaa. Marka heestaa baa igu soo dhacday. Siciid waa before iyo after, shalay iyo maanta, sida saxda ah.
Tegay gala dagaalka qol intuu soo furtaan shidanay, moogtahay heestaas. Ku soco, wallaahi waa shidanay, laba jeer aan shidanay.
Nafsi ruuxi gacshaa Godobtiisa maale. Marka Siciid waka horta waxa weeyaan siyaasaddu ninka markuu uu yahay hogaamiye maamul goboleed ama madaxweyne maamul goboleed dalka misna meesha ugu sarreysa uu inuu rabo mustaqbalka inuu madaxweyne ka noqdo, ninka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka uu noqdo, waxaa mamnuuc ka ah ereyada qaar, gefka midnimada qaranka in lagu xadgudbo. Waxyaabahaasoo dhan waxay burburinaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo tii soomaalinimadaba. Siciid waxaan ka haynaa shalay isagoo lahaa Muqdisho waa meel kudaafada, waa meel Shabaab iyo balaayo ku hardamayso, meel noocaasana wax ku darsan mayno. Siciid waxaanu ka haynaa inuu lahaa Villa Wardhiigley. Siciid waxaanu ka haynaa midnimada dalka markii lagu soo xadgudbay inuu afcad asagoo weliba khamiis koofi sunno ah iyo cimaamad wato inuu yidhi Itoobiya walaalahay, ismana dagaalsanin, dowladda waxay sheegaysana wax kama jiraan, waa wax duuban oo recordina maaha waxaas ka sheegayo beena. Siciid waxaanu ka haynaa inuu yidhi dal madax bannaan baa noqonayaa anigii maamulkayga Puntland, calan baan samaysanayaa, lacag baan samaysanayaa, waa wax duuban. Siciid nimanka afyaraha u ah ama nimanka u hadla ee maamulka u jooga inuu u dhiibay waraaqo oo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda uu nasabaydii ka saaray. Siciid waxaanu ka haynaa inuu ku xadgudbay qarannimadii Soomaaliyeed.
Oo hal maalin dowladda federaalka ula shaqayn uu yidhi xiriirkan u jaray. Siciid shalaydan shalaya markii midnimada lagu soo xadgudbay, dadkii gooni goosadkaa maalin cad buu la saftay oo la fariistay oo yidhi waa dad walaalahayaga, waxay doonayaan oo ku garab taageeraynaa, haddaan dalka madaxweyne ka noqdana anaa ugu dhufanayo. Marka Siciid caawa marka inuu yidhaaho waxaan ka shaqaynayaa qarannimo Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed, Muqdisho waa meel saana, waa meel wanaagsan. Marka ani waxaan qabaa Siciid inuu dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqdo waxaa ka dhow Fircoon oo jannada gala. Fircoon miyuu jannada gelaya? Waa maya. Haddaba Siciid waa noocaas. Runtaana sheegaya, aniga been ma aqaan, khiyaali kuma nooli. Kaarkiisa siyaasadda iyo mustaqbalkiisa asaga kabriid iyo taraq intu qaatay iyo basiin iyo nafto isku holciyey. Soomaaliya dambena madaxweyne kama noqonayo. Maamulkii Puntland loo dhaariyay wuu kala diray, waana la dhaafinaya. Eeg caawa labadii nin ee dad ugu xigtay ilma adeeradiisa uu dhahaa haddaad soo istaagtaan Puntland waa idin gowracaya, xabsina kugu daraya, caaw la casheynaya. Asad Cusmaan Diyaano, generaalka ciidanka booliska, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuu la fadhiyaa. Bal fiiri, xataa ma taqirayo, xataa raallaho muusan oran, meel uu ku yidhi lama arko. Bal fiiri, magaaladuu caynaya buu leeyahay caawa waa amni. Maalin hore wuxuu leeyahay waa meel gudaafada wax ka jiraan, Shabaab iyo balaayo ku hardamaysa. Marka qofka wuu anigu waxaan qabaaba qofka markuu noocaas yahay ee uu maxaa la dhahaa midnimadii ku xadgudbayo, qarnimadii ku xadgudbayo, in dowladda say samaysa shacbiga Soomaaliyeed lagu horqaawiyo, wax uu yahay la tusiyo. Ninka noocaas oo kalaana qarnimo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed aan lagu aamini karine halkaas lagu ceebay. Taasaan qabaa. Marka waa idin salaamaya. Siciid kuma sii dheeraane, waa before iyo after, intaas baa laga haya. Qof walba intuu ka haya ha ku socdo. Dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baa u mahadsantay gaal jabiyow. Ku soco Xasan. Xasan.
Taas weeye, taas weeye. Horta waa la wada sheegay, waa sida horta Saciid macnaa ma ninka siyaasadna ma hayo, la taliyaalna male, khubaro siyaasad ula toosisana male. Waa un asaga iyo boorsadiisa iyo laba famiilkiisa la socota. Haddii Ilaahay qof ma jiro qof keligiisa isku filan, ama siyaasad ahaan ama caqli ahaan. Waa waxaa la xaniyaha ma ahan kuwa kugu jira, waa kuwa lagula garab taagan yahay oo tolkayaga mataqaana asxaabtaada ku hayaan. Wax xumaanta ka qabanaya ama wax u toosinaya male. Kii u yimaa horta ninka siyaasad ma leeyahay. Soomaali weyn ayna weydiiye, yaa la taliyaa horta ninkaan? La taliyaal iyo asxaab ma leeyahay oo Carabta ka ahayn? Marka Saciid horta meeshaan Muqdisho baa tiri Soomaaliya, anuu ma ogaya xataa in Puntland xataa madaxweyne uu noqon doono. Markuu intaa hadda u dhammaat, inta u harsan markuu dhammaysto, Puntland xataa madaxweynenimo uma noqon doono, baa uu kursi federaal iska daaye. Aniga inala hadlay, anu reer Muqdishoana, anigu ma aaminsane Saciid baa Xamar kursi federaal ku fariisanayo, waayo dadka badanaa waa iga aqli badan yihiin. Ninka Boosaaso iyo Garowe midayn waayey oo beeshu ka dhashay keliya midayn waayey oo 30 xildhibaan la daga, xildhibaanadiisu dhan 30 weeye, 30-ka xildhibaan la heshiin waayey oo uga midii asaga iyo Boosaaso kala raacaysay, xildhibaanadii Warsangarbida ku dhigayey uu lahaa guddoomiye hadduu warkay qaadan waaye wixii ka dhaca asaga ka mas'uula. Ma Muqdisho 350 xildhibaan joogto oo mid kale ka afdheer yahay, oo naagba naagta kale ka cayb badan tahay, oo midba midda kale ka firinba dheer yahay, oo ka fowday qaylo badan yahay, ma hal maalin? Wallaahi hal maalin shirka dhex qaban karin, bilaah, hal maalin inaysan shirku isku dhex qaban karin. Dhiikar baa inta kusoo boodo barta ku nafbaxayaaba. Kartideedna male, siyaasadeedna male, aqoonteedna male, dulqaadna umaba dhalanba. Waa jiirhaan ku weynaaday. War ninkaan waxaan umalaynaya inuu nagu eer sheegta u malaynayaa. Hartinimo bal oga naxo ninkan, bal qabta, qabta, bal hartinimo oga naxo, qabta. Waan ka baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baa u mahadsantay Xasanow. Ku soco ninka la yar Qoor ya Qoor.
War Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca oo noo qarxiya qolka.
War waa idin salaamaya 100%.
Qoor yaa Qoor. Awlaad alcaasima ku sida ku soco.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya 100%. Dhammaantiin kor iyo hoos ba inta joogta.
See u aragtaa caawa ninkii mulaaxa ahaa oo Muqdisho ka baroranaya arkaynaay?
Dee anigu haddeer dee Muqdishoanba ku sinnahay oo intii muddo aba ilaa 20 iyo casho, anigu dhowr iyo 20 casho Muqdisho ku sugnahay.
Maasha Allah. Warbixin naga sii mudane, soo dhow, warbixin naga sii caawa sida abartii ay caawa waxaa la Muqdisho qof allaala qof arka wuxuu moodayaa baa leeyahay qof kale.
Marka anigu
Walaalo soo dhowow, sidaa ma moodayn, been baa laga sheegay. Ku soco. Munaafiq munaafiq hadalkaa waxaa caan baxay gaal jabi muxuu yidhi?
Maya. Maya, anigu horta ra'yigayga qof waliba ra'yi buu leeyahay oo anigu waxaan u arkaa hadalkaa caawa ku socda ninka odayga meyd lagu tumanay inaa meyd ku tumanaysaan baan anigu arkaa caqliyan wallahi.
Jannada
Markaan situationka Muqdisho iyo Soomaaliya siyaasadeeda aan eego, dee meyd baa ku tumanaysaan, nin meyday oo siyaasadda ka meyday baad ku tumanaysaan runtii oo lagu tumanaya. Waxaa is weydiisaan horta bal waxa Muqdisho geeyey oo Muqdisho uu isaga xaadiriyey inaa eegtaan. Muqdisho waxa geeyey markii horeba, Muqdisho waxa geeyey afartii jihaa ka soo xidhantay, afartii jiho baa ka soo xidhantay, sababtoo ah wuxuu la shaqaysanayey qolyihii jawaasiista ahaa oo Yuhuudda u shaqaynayey oo bartilmaa beyska u ahaa, Imaaraadku beyska u ahaa, isaga iyo Axmed Madoobaha hadeer la socda iyo ninka Ciro la yiraaho, saddexduba waxay u shaqaynayeen jawaasiista. Axmed Madoobe iyo saddexdaa nin waxaa loo adeegsanayay Soomaaliya inay Yuhuud ku yeelato beys
Axmed Madoobe iyo Dani iyo Ciro.
Saddexduba inay
Ha ka xishoonin, Shariifna ku dar, Shariifna ku dar iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay dhaamaan? Ku dar. Waa la mid.
Nimankaasi u shaqaynayay, nimankaasina markii
Kasay ku xirnaa iyaga laftigooda.
Meeshaasay ku xidhnaayeen oo Soomaaliya ay u qaabilsanaayeen inayan dowladina ka dhaqaaqin, baysna laga siiyo halka nimanka Yamanta laga garaaco, badda cas iyo inta Baabulmandab iyo halkaasna laga ilaaliyo. Intaasay u qaabilsanaayeen. Soomaaliyana ayan madax yeelan. Ilaahay wuxuu soo diray oo Soomaaliya u soo diray, waxa la yidhi marka ilkaa wadato il baa furanta. Ilaahay Yuhuud buu u soo diray oo tiri Somaliland baanu aqoonsi siin. Ilaahay taasuu u soo diray. Horta kelmaddaasi ogaada, waxay ahayd aqoonsigaa Yuhuud tiri waxaanu aqoonsanay Somaliland, farj Ilaahay Soomaali u soo diray bay ahayd. Farj Ilaahay Soomaali u soo diray bay ahayd. Halkaasaa lagu hambabaray. Runtiina dowladda Soomaaliya, Ilaahay khayra siiyee, kama ay labalabayn, meeshii ugu habboonayd bay qaadatay. Anigu waxaan oran karaa tribkii hore ee Xasan Sheikh isagoo wax badan qabtay runtii berigii horena, waa abbaartii ugu toosnayd, abbaartii ugu wanaagsanayd, abbaartii ugu istiraatiijisanayd buu raacay oo qaaday oo uu yiri ta koowaad oo ugu wanaagsan oo ay ahayd inay Imaaraadku iskaga baxaan Soomaaliya, oo uu ku dhiiraday oo uu kaga dhabeeyey oo aanu labalabayn oo kelmadda uu ku dhiiraday waxay noqotay hadal taariikhiya buu noqday. Kelmaddaasi waxay dishay ilaa intaasoo milyan oo jawaasiisa oo ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe, ninka Saciid Cabdilaahi Deni, maxaa idhaahay, wix allaale wixii uu shaqayn jiray oo dhan, Ciro, wixii uu shaqayso bay waxay ka saartay filkanka. Way sugeen, mudday sugeen, mudday dhulka isla dhaceen, mudday is yiraaheen way is aqoonsannahay, mudday yiraaheen noloma dhaxaynayo, mudday galgasheen, mudday marba nabadoona dileen, mudday ilaydkii dadka dileen, mudday meela ka laabteen, waa looga soo kici waayey. Dowladihii Islaamka iyo dowladihii Carabta oo dhulkan iska lahaa, biyahaas oo dhan iska lahaana, ay arkeen inay bad ku dhex jiraan. Iyaga ruuxoodu kelmaddii aqoonsiga ahayd waxay arkeen inay bad ku dhex jiraan dowladihii Islaamka ama dowladihii Carabtaba. Halkaa olole siyaasadeed baa ka dhashay oo lagu guulaystay, oo tallaabadii xigtay oo dowladdu qaaday oo reeb ku noqotay nimanka jawaasiistaana waxay ahayd imaatinkii uu madaxweynuhu yimi Waqooyi Bari. Taasaa dishay, meel walba ka dishay, markaasaa nafti ka baxday.
Markaa bakti afuuf bay ku yimaadeen labaduba Xamar. Wax kale kuma iman, Soomaalinimo kuma iman, Soomaali jacayl kuma iman, inay xal siyaasadeed Soomaaliya gaadhaan oo dhisaan kuma iman. Nafreeb bay ku yimaadeen meesha. Hadday ku yimaadeenna waxay yiraaheen filinkii aa garaacanayseen oo nimanka mucaaradka oo Hawiye garaacda, taana mar horaa laga dego, lagaba shaqeeyey, waa laga shaqeeyey, aad baa looga shaqeeyey. Markaa waxaan caawa idinku bishaaraynaya runtii inaanin ninkaysan, inaanin ninkaysan oo weliba ninka Sida Cabdullaahi Dilin la yiraaho ciddo taagaya. Intooda kale waxbaa isu suran, intooda kale waxbaa isu suran, laakiin ninkii isaga ahaa cidluu taagay. Taa uu maanta lifleefayo gobolka Banaadir waxa weeye mucaaradka iyo nimankaas waxay madaxweynaha ku yiraahdeen afar nin oo baanu kuu soo diraynaa. Isna wuxuu yidhi afar baan idiisoo magacaabanaya. Aakhirkii kulankii hore watay shalay kulmeen. Markaa waxay yidhaahdeen afar nin oo kala hadasha sida laga yeelayo dee mustaqbalka siyaasadda iyo doorashada Soomaaliya, afar nin baan kuusoo diraynaa oo guddiya. Isna wuxuu yidhi haddaa afar ii soo dirtay, anna afar baan iisoo diray. Maalintii horena wuxuu gaar ugu yimi labadan madaxweyne maamul goboleed: idinku ma af mucaarad baa ku hadlaysaa mise af maamul goboleed? Waayo maamul goboleedadu de waxay raacsan yihiin siyaasadoodu dowladda. Labada ay kala caddeeyeen, labada kaliya kala caddeyn waaye. Marka runtii ninka siyaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasadda u bisil. Ninkan ay Daaroodku dhayeysanayay oo Xamse Cabdi Barrana waa nin wallaahi ka daran. Waxaa la yidhi bal idinku waxaad la sufridsanaysaan golaha ma hadal mucaarad baa mise waa hadal madaxweyne maamul goboleed? Nimankii saasaa loo kala furfuray. Caawa inta kale waxba isugu xidhan, laakiin ninkii Siciid Cabdilaahi Deni cidluu taagan yahay, maamulka Puntlandna cidluu ka taagan yahay. Gobolkii Barina dee siyaasiyiin mucaaradku ah baa hantiyey oo ka shaqaysanaya oo jooga oo dadkii biyo bidhaaminaya oo dadkii raashin iyo biyo gaarsiinaya oo dhex maraya oo aad hebel iyo hebel u garanaysaa. Ciidan dowladda federaalkana waa laga samaynayaa, waa laga sameeyey, waa bari. Nugaalna way tiil. Boosaasana dee waaba ogtiino awalba dowladda federaalka joogta. Intaa iyo jawaasiistii baa cidlo ka taagan yahay baa Xamar keentay. Marka Xamar kuma soo noqon karo ilaa uu qonof helo. Puntland kuma soo noqon karo ilaa uu qonof siyaasadeed ka helo Xamar. Xamarna runtii waxaan anigu markii aan.